Haddii la fiiriyo mustaqbalka ummad, haddii la cabiro, waxaa laga eegaa un dhallinyaradeeda, ardaydeeda. Marka inaan ogaano 50-ka sane soo socota ama 100 sano kadib Soomaaliya say u ekaanaysaa, dhallinyaradeennu maxay ku mashquulsan yihiin inta ugu badan? Dhallinyaro inta ugu badan, adiga qof walba su-aashaasaan ku weydiinayaa, adoo keligaa ah, waktigaaga inta ugu badan maxaad ku mashquulsan tahay? Maxaad ku mashquushaa? Ma waxaad ku mashquushaa qabyaalad? Ma waxaad ku mashquushaa muqaadaraad iyo drug? Ma waxaad ku mashquushaa argagixisanimo iyo qof muslima dhiiggiis? Kuwa mashquulsaan soo maaha? Mise waxaad ku mashquushaa waxbarasho? Waxaad ku mashquushaa shaqo? Waa mahadsantihiin. Marka haddii ay tahay inta dambe waxaan ku mashquulsan tihiin, hadday tahay 20 sano gudahood Soomaaliya waxay u ekaan doontaa weji, waxay yeelan doontaa aan ahayn kan ay maanta leedahay. Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya, cid walbana oo ka qayb qaadatay, saddexdii qole ee ka qayb qaadatayna aan uga mahad celinayaa dhammaantood iyagoo isku duuban in ay soo muujiyeen mid ka mida wejiyada quruxda badan ee dalkeenna uu leeyahay. Wax badan baan usoo joognay wejiyo aan qurux badnayn oo dalkeenna laga bixinayo ama laga tilmaamayo, qaraxyo, dil, sidii la sheegay intaba, ee dad abaara cayrisay oo maxaan ku dhahaa la burburay oo baahan soo qaxay, dad xanuunsan oo isbitaallada, khilaafaad, dhibaatooyin fara badan baynu soo marnay. Laakiin maanta waxaa la soo muujiyey runtii oo ay ardadani matalayaan wejiga quruxda badan ee cad ee dalkeennu uu leeyahay ee nasiib darro aan aada loo soo muujin. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii ku guulaysatay, iskuuladii ku guulaystay iyo ardaydii ku guulaysatay, waa hambalyaan leeyahay. Kuwii ka qayb galay hambalyaan leeyahay, kuwa kalena ee kasoo qaybgeli doonana iyadana waan u hambalyeynaynaa. Sidiisaba in la tartamo, tartankan meesha kale ay muhiim tahay inaan ka ammaano waxaa weeye, tartanku waa calaamad caafimaad. In la tartamo, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, oo waxa wanaagsan lagu tartamo, waa arrin bilow ah oo aan rajaynayno inay tallaabooyinkaasi ku dabaqmaan dhammaan nolosheenna oo dhan. Inaan ku tartanno waxbarashada, inaan ku tartanno shaqada, inaan ku tartanno siyaasadda iyo manaasibta, si xalaala inaan ugu tartanno, oo sida hadda loo tartamay oo la isugu hambalyeynayo, in ugu dambaysta markii siyaasadda qof uu ku guulaysto oo hebel baa guulaysta la yidhahdana, in ayadoo la isku faraxsan yahay la isugu hambalyeeyo. Marka nolosheennu inay tartankaa ku ekaato, wixii kale ee tartanka xalaasha aan ahayn ee ku dhex jira inaan ka dhex saarno, 4.5, hebel hebel, ree qabiilnimo, inay hebel, waxaa in laga dhex saaro, oo deedna qofku si shaksi ah inuu ugu tartamo waxbarashada, shaqada, siyaasadda, inuu qofku tartamo, oo qofka Soomaaliga ahi uusan laaluush isku soo horwadin, oo uusan odhan haddii aadan laaluush bixin faylka lagaa qaban maayo, ma soo gelaysid. Waxaan tijaabinay runtii arrintii aad ogtihiin, macallimiinta oo si xalaala u tartamay oo aan haba yaraatee wax dhibaatay ka dhicin. Imtixaanka sixitaanka dugsiga sare ee haddeertaan ayaad saas ogtihiin oo ayadana sidaa u dhacday. Tanaa hadda cid isku haysata aanan arag oon mushkila ka dhicin. Xajkii ayaan shirkadaha tartansiinay oo la ogyahay iyadana oo si xalaala loo tartansiiyey. Waxaan rabnaa oo wasiirka shaqada uu gacanta ku hayaa haddeertaan in wakti dhow shaqada loogu tartamo si xalaal ah, oo qofku wixiisa uu la tago, oo haddii ay 20 walaalihii ay ku soo baxaan inay DG noqdaan wasaaradda ay ka noqonayaan. Meeshaas waxaa kusoo afxirmi doontaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, shaqada lagu bixiyo 4.5 iyo nepotismka iyo ree hebesha iyo shaqadaas inaan ka baxno. Qofku asagoo isku kalsoon inuu qaato waraaqihiisa iyo shahaadadiisa, Maxaa taqaan hadda soo lama lahayn? Maxaa taqaan in loo gudbo oo yaa ku yaqaan in laga baxo ayaan rajaynaynaa haddii ilaa idhahdo. Maanta waxaa kale oo farxad ah inaan hor taaganahay mustaqbalkii ummaddan Soomaaliyeed. Haddii la fiiriyo mustaqbalka ummad, haddii la cabiro, waxaa laga eegaa un dhallinyaradeeda, ardaydeeda, kuwaasunbaa laga fiiriyaa. Weliba innagu waxaynu nahay waddamada soo koraya oo tirada ugu badan ay yihiin dhallinyaro. Tirada bulshada ugu badan waa dhallinyaro. Haddaan rabno marka inaan ogaano 50-ka sane soo socota ama 100 sano kadib Soomaaliya say u ekaanaysaa, dhallinyaradeennan unbaa la eegaya. Waxaana fiirin doonaa, su-aalo baan weydiinaynaa. Waxaan weydiinaynaa: dhallinyaradeennu maxay ku mashquulsan yihiin inta ugu badan? Dhallinyaro, inta ugu badan adiga qof walba su-aashaasaan ku weydiinayaa adoo keligaa ah. Waktigaaga inta ugu badan maxaad ku mashquulshan tahay? Maxaad ku mashquushaa? Ma waxaad ku mashquushaa qabyaalad? Ma waxaad ku mashquushaa muqaadaraad iyo drug? Ma waxaad ku mashquushaa argagixisanimo iyo qof muslima dhiiggiis? Kuwa mashquulshaan soo maaha? Mise waxaad ku mashquushaa waxbarasho? Waxaad ku mashquushaa shaqo? Waxaad ku mashquushaa taakulaynta dadka iyo ka qayb qaadashada bulshada? Waa mahadsantihiin. Marka haddii ay tahay inta dambe waxaan ku mashquulsan tihiin, hadday tahay 20 sano gudahood Soomaaliya waxay u ekaan doontaa weji, waxay yeelan doontaa aan ahayn kan ay maanta leedahay, weji wada cagaara, weji wada laamiya, weji wada shaqaa, weji aada u qurux badan yeelan doontaa. Mar haddii aad ku mashquulsaan waxbarasho iyo shaqo iyo inaad mujtamaca ka qayb qaadatid kor u kaciisa iyo horumarkiisa, waa la hubaa bulshadeennu inay isbeddelayso. Waxaad la mid tihiin wadnaha ama qalbiga: idaa salaxa saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh. Hadday dhallinyaradeennu noo fiicnaadaan, bulshadoo dhan way fiicnaanaysaa. Hadday dhallinyaradeennu inaga xumaadaan, bulshadoo dhan way inaga xumaanaysaa. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurqurux badan oo wax baranaysa oo shaqaynaysa oo bulshadooda ka qayb qaadanaysa kor u kaceeda inay maanta meeshaan fadhiyaan, waana guul aada u weyn. Su-aasha kale ee meesha imanaysa waxaa weeye, oo aan each person weydiinayo halkaan fadhiyo oo dhallinyarada ah, weliba gabdhaheenna qurquruxda badan iyo wiilasheenna, waxaan rabaa inaan weydiiyo: maxay tahay bulshada aada la nooshahay maxaad ku leedahay? Maxaad ku darsataa? Maxaad ku dartaa bulshada? Maxaad ku soo kordhisay? Waa lagu dhalay, waa lagugu farxay, dariskaa aabbaha iyo hooyadaa u bishaareeyey, hambalyaa la dhahay, gabar baa kuu dhalatay, wiil baa kuu dhashay. Waa lagugu dadaalay, waa lagu koriyey, waxbaa lagu baray. Su-aashu waxay tahay: bulshada aada la nooshahay maxaad u qabataa? Maxaad ka dhex qabataa? Ayaga maxaa u tartaa? Waa inaad isweydiisaa. Yani bulshada gurigaaga oo aabbaha iyo hooyadaa laga bilaabay, charity begins at home. Gurigaaga oo aabbaha iyo hooyada ay joogaan maxaad ka tartaa? Maxaad ka qabataa? Contributionkaaga muxuu yahay? Maxaad ku tartaa? Maxaa kusoo kordhisay? Ma shidaa kusoo kordhisay iyo odaygii oo kula rafaadsan iyo maamadii oo la dhiban iyo adigoo kaa walbahaarsan yihiin iyo dhibaato iyo shidaa kusoo kordhisay, mise waa nasisay, waxbaad u tartay, waxbaad qabatay, hawl baad la haysaa? Waa su-aal. Ma ka farxisaa hooyadaa iyo aabbaha, mise mar walba waad ka dhexaysaa? Waa su-aal muhiima. Su-aasha kale waxay tahay: dariskaaga maxaa u ka qabataa? Weligaa dariskaa waxba u tartay? Qof darisa isweydii. Contributionka aan sheegaya waa kaas. Xaafadaada maxaa u tartay? Degmadaada maxaa u tartay? Gobolkaaga maxaa u tartay?
Soomaaliya at large maxaad u qabatay weligaa Soomaaliya? Xataa haddaad dhallinyarada suuro xun haddii lagugu arko oo adiga oo aan fiicnayn ama meel xun taagan ama si xun u labisan haddii lagu arko, Soomaaliya dhib baad u soo kordhinaysaa iyo foolxumo, qurux ma soo kordhinaysa. Laakiin markaad tartamayso oo aad aqoon ku tartamayso oo TV-yaduba ay kaamirooyinku ku hayaan ee caalamka lagaa daawanayo, sharaf iyo qurux baad Soomaaliya usoo kordhinaysaa. Marka taas waa mid ah. Social media oo aan ognahay dhibaatada ugu weyn iyo khayrka ugu badan ba inuu jiro, khayrka ugu badan oo Sheekh Cabdixayi muxaadaraadkiisa laga dhegaysto, sharta ugu badan oo balaayo iyo baas oo dhan ay ka buuxdo social media waay. Marka waa seef laba asal leh. Su-aashu waxay tahay, adiga social media maxaa idinka dhexeeya? Say isku tihiin? Muxuu yahay waxa ugu badan eed ka akhriso social mediaha? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Waxa ugu badan waktigaaga eed akhriso markaad akhrinayso muxuu yahay? Maxaa ka akhrisaa? Su-aashaas adiga isweydiin. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaad ka daalacataa ood ka fiirsataa? Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaad ka dhegaysataa? Ilaan intaba waan sida ognahaye, commentigaad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin? Macayba, ma ammaanba, ma waddankaad ku difaacdaa, ma khayrkaad dadka ku baahisaa, mise shar baad u sheegtaa? Intaasoo dhan waxa aad adiga akhriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhegaysato, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa mas'uuliyado Ilaahay baa ku siiyey dhagaha, indhaha, maanka iyo garaadka, afkaad wax ku akhrinayso. Ammaanaadkaas sideed u isticmaashaa? Resourceka Ilaahay baa ku siiyey, resources aan dhammaanayn oo aan shidaal ka dhammaanayn oo sideeda u taagan, seed u isticmaashaa? Maxaa saasuu leeyahay? Waxaan u leeyahay, dhallinyaroy, cumrigan aad joogtaan waa fursad, berrina waa lagu weydiinaya. Waa can cumrihi fii ma afnaah. Qofka cumrigiisa waxuu ku dhammeeyey markuu Ilaahay hortago waa la weydiinaya. Sidaa darteed ma seed u isticmaashaa resourcekaas aad hayso? Seed u isticmaashaa? Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan hambalyeeyo mar kale Jaamacadda Muqdisho, Universal TV iyo gobolka Banaadir oo ah gogashii, hooyadii, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo xambaarsan magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaad xambaarsan tihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna ardayda jaamacadda, ardayda caasimadda, waad fara badan tihiin oo tirada ugu badan oo inoo soo baxda halkan ay degan yihiin. Maxaa jira, tirada ugu badan ee bulshadeennu Soomaaliyeed waxay degan tahay caasimadda. Sidaa darteed haddii aan dhahnay dhallinyaradu hadday hagaagaan bulshadu way hagaagaysaa, haddaan hoos usii dhigo waxaan leeyahay, hadday ardayda caasimaddu inoo hagaagaan, ardayda gobolladuna way inoo hagaagaysaa. Marka ardaydeennu way fiican yihiin, way karaamid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaroy, dhallinyarada adduunka jirta, dowlad kasta dhallinyaradoodu waxbay ku astaysan tahay. Waxaa la yidhaha dhallinyaradaasi dhaqaalahay ku astaysan yihiinoo waa dhallinyaradii dhaqaalaha hebel oo dhallinyaro asaas keenay. Aqoontay ku astaysan yihiinoo scientists dhallinyaro ah oo saa iyo saa iyo saasa ka soo baxay. Waxay ku astaysan yihiin cultureka. Dhallinyaro kasta ay waddan kasta joogaayo waxbay ku astaysan yihiin. Ma taqaanaan inagu waxaan ku astaysanahay dhallinyaradeennu ee lagu yaqaano calaamad u ah? Ma taqaanaan dhallinyaradeennu? Yaa yaqaana dhallinyarada Soomaaliyeed waxa calaamadda waaye? Markii dhallinyaro la yidhahdo Soomaali ahaan la dhahayo, contributionkay bulshada ka soo qaateen midda ugu weyn waa midda anaa idiin sheegaaye, waa xorriyad. Dhallinyaradeennu waxay ku calaamaysan yihiin inay keeneen xorriyad, inay keeneen. SYL maxay ahaayeen? Waxa ugu qaalisan oo ay dhallinyaro bulshadooda u keentay waxaa keenay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay keeneen xorriyad bay keeneen. Maxaan rabaa inaan ku xidho Xorriyaddii maanta at risk, khatar bay ku jirtaa. Xorriyaddii ay keeneen dhallinyarada Soomaaliyeed khatar bay ku jirtaa. Khawaarij baa hadidaysa. Waxaa la rabaa maanta dalkii mar kale in la xoreeyo, oo diintiisii la xoreeyo, oo dadkiisii la xoreeyo, oo dalkiisii la xoreeyo ayaa la rabaa. Sidaa darteed u diyaar garooba xorriyadda dalkiina. Qori qaata idinma dhahayo, haddaaba kuwo badan oo idinka ka mid ah oo idinka idinla mid ah ayaa saakadan shahiiday oo qoryo wata. Idinku hadda waxaad wadataan dirays kale, dirayskiinaad qaadanaysaan oo waad fiican tihiin, waxbarashadiina wata. Laakiin soo hadda social media maanan sheegayn, ma ka qayb qaadataa jihaadka lagu jiro? At least inaad laba kelimo qorto, waxba noqon mayside, wax lagu yeelaya male, ha cabsanin. Beledku waa xor, magaalada waa la xoreeyey, way qiimo badan tahay. Don't worry. Hashtagyada sameeya, ciidankiina garab istaaga, ciidanku ha guulaysta dhaha, Soomaaliya ha guulaysata dhaha, cadowgu ha jaba dhaha, khawaarijtu ha jabta dhaha, cabsideena hala joojiyo. Meesha laydinka rabo waa taas. Taa ma iska ognahay? Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.